Qurumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Axmed Walad Cabdalla. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Cali Cabdulaahi oo Jabuuti warka nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa ku qaabilay qasriga madaxtooyada wafdi ballaadhan oo Jarmal ah uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Guido Westerwelle. Wafdigan oo ka kooban wasiiro, maalqabeeno iyo xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Jarmalka ayaa waxay madaxweynaha ka wada hadleen xidhiirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya Jabuuti iyo Jarmalka iyo dhinacyada tamarta, ammaanka iyo arrimo la xidhiidha xaaladda gobolka. Wafdiga Jarmalka ayaa waxaa kaloo ay kulamo howleed la yeesheen wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi, kulankaasi oo ka dhacay isla gudaha daarta wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana kaloo ay kaga wada hadleen arrimo la xidhiidha dhinacyada mashaariicda horumarinta iyo weliba arrimo kale oo dan u ah labada dal. Wafdigan ayaa muddadii uu joogay Jabuuti waxaa kale oo ay la kulmeen xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Maxbuub Macalin, kulankaasi oo ka dhacay xarunta urur goboleedka IGAD ee Jabuuti. Waxaana ay iskula soo qaadeen kulankoogaasi xidhiirka IGAD iyo Jabuuti iyo sidii loo sii xoojin lahaa heshiis dhammaystirmay oo u dhexeeyay Jarmalka iyo IGAD oo la doonayo in muddadiisii lasii kordhiyo. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya iyo sidii loo taageeri lahaa Soomaaliya. Dhinaca kale, isla qasriga madaxtooyada ayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu maanta ku qaabilay ergeyga u qaabilsan Jumciyadda Qurumaha ka dhaxaysa arrimaha Soomaaliya, Axmed Walad Cabdalla, oo buuqasho ku yimiday Jabuuti. Kulankaasina waxay iskula soo qaadeen arrimaha dalka Soomaaliya iyo weliba xaaladu halka ay haatan marayso. Walad Cabdalla oo kulanka la yeeshay madaxweynaha si kooban uga warbixiyey ayaa waxa uu yidhi: "Waxaanu imiday Jabuuti si aan uga wada hadallo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle arrimaha dalka Soomaaliya, waxaana madaxweynaha ka helay fikrado iyo waanooyin ku saabsan arrimaha dalka Soomaaliya. Waad ogtihiin, Soomaaliya arrimaheegu waa ay soo wanaagsanaanayaan, waxaana taas caddayn kara heshiiskii ku dhex maray magaalada Addis Ababa dowladda ku-meel gaadhka iyo culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, waxayna taasi ka turjumaysaa in ay arrimaha dalka Soomaaliya soo wanaagsanaanayaan. Waxaanan filaynaa inay heshiisyada ay qayb ka noqdaan nabadda dalka Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya ay deganaasha ugu soo noqon lahayd." Cali Cabdulaahi.
Taliska ciidamada nabad ilaalinta ee Burundi ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey tan iyo intii ay ku sugnaayeen magaaladaasi xaaladihii ay kala kulmeen. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Cawil Abuukar oo Muqdisho warka nooga soo diray.
Afhayeenka ciidamada Burundi, Colonel Justus Jisa, oo waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ah Universal, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda ciidamada Burundi ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya tan iyo intii ay soo galeen Muqdisho, isagoona sheegay in xaaladoodu tahay haatan mid aad u wanaagsan, waa siduu yidhi. Justus Jisa ayaa sheegay in ku dhowaad 60 ka mid a askartooda ay ku geeriyoodeen gudaha magaalada Muqdisho, halka 90 kalena ay dhaawacyo ka soo gaareen tan iyo intii ay soo galeen Muqdisho.
We have so far lost more than 60 troops because of these attacks.
60 troops died.
Yes, And most of them were on February 2009 and 17 September. So the morale is very high because now the attacks we are suffering here is not the serious attacks. Even if no, the troops now they're asking why we don't go and fight, because some of them they think maybe we have to fight. No, we have not to fight because we don't have enemy here.
Afhayeenka ciidamada Burundi ayaa sidoo kale iiga waramay xaaladda caafimaad ee qaar ka mid a bukaano ay ku daweynayaan xere ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho, isagoona ii sheegay in bukaanada ay intooda badan ka heleen cudurro kala duwan sida qaaxada, malaariyada iyo cudurrada laga qaado nafaqadarrada.
Most cases, hunger, problem of nutrition, problem of malaria and the wounds.
Haddaba qaar ka mid ah dadkii bukaanka ah oo aan mikrofoonka la dhex mar ayaa iga waramay xaaladooda caafimaad.
Hiiraan nabro soo babaxa fug soolho barara oo go'a gacmaha iyo lugahana oo kala farahana waa saasay noqdeen. Hadda wax badan aan lii daadaaweeyey magaaladaas Hiiraan ah, gobolka ah liiga daadaaweeyey, waa wax caafimaad waa uu ka suwaayay, haddana waa soo noqsaday. Maya, haddaan imaaday Khamiis, maalinkii Khamiista.
Xaaladayda caafimaad okay waay. Xaniinaa liiga hayay, biyaa ku jiray eernahaan camal waa laga bixiyey, hadda waa fiicana. Qaliinaa liigu sameeyey, waa tiraa alxamdulilah.
Jimcadii liiqalaba si jimca maalin Axad waay ya. Waxaa laga keenay warshada cana.
Cawil Abuukar Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta qabtay munaasabad lagu weyneynayay xuska maalinta caafimaadka adduunka oo ku beegnayd maanta. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Xuseen Nuur Geesay oo isna Muqdisho nooga soo diray warkan.
Munaasabadani ay soo qabanqaabiyeen dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo lagu xuseeyey maalinta caafimaadka adduunka oo ku beegan 11-ka Abriil ayaa ugu horeenba waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ciyaartooyda orodada Olombikada qaranka Soomaaliyeed. Iyadoo ciyaartooyga kaalinta koowaad galayna la guddoonsiiyey abaalmarino. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cabdisalaam Daahir Cabdulle, oo munaasabadaasi hadal gaaban ka jeediyey ayaa si kulul u eedeeyey qaar ka mid ah hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Banaadir.
ICRC way mahadsan, looga mahadcelinaynaa inay sameeyaan labada isbitaal ee magaalada, inay dawo siiyaan walow aysan noo tira koobnayn waxa ay siiyaan oo ay waxay noqod keen lalahay. Taas waxa dheer, ma aha keliya waxaan uga baahanahay daawo, waxaan uga baahanahay wax kasta, cunaha naqabta iyo waxaan cunahaynba dhammaan waan u baahanahay. Waxaan u baahanahay xafiisyada ICRC inay active noqdaan, shaqeeyaan. Ma aha keliya waxaa jira NRC oo u qaabilsan muxuu ahaa, dhammaantood waxa ay ku shaqeeyaan waa canshuur bixiyaalka adduunyada waxay soo dhiibeen dadka ay ugu talagaleen halka fadhiya. Waxaan uga baahanahay inay la soo istaagaan oo wix loogu talagalay ay ku bixiyaan meesha ay tahay. Waxaa la mid ah DBG, Danish, WFP oo dadkii oo baahan fiirsanaysa raashinada ay baqaarada yaalaan. Marka cakasanay inay xafiisyada xeeran iskaga tagaan iyo inay ummadda loogu soo jeediyo sida saxda ay usoo gaarsiiyaan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Nuune, oo isaguna munaasabadaasi hadal dheer ka jeediyey ayaa sheegay qorshaha dhow ee maamulka gobolka Banaadir uu ku doonayo sidii wax uga qaban lahaa caafimaadka bulshada ku nool gobolka Banaadir.
Magaalooyin ay ka mid yihiin Baariis, Sambao, afar magaalooyin oo kun ah. Kunkan magaalo hadduu Alla yidhaahdo in laga xulay waxay tegi doonaan magaalada Hiroshima oo ah laga hadli doono arrimaha nabadgelyada. Hiroshima waa magaalada Jabaan ku taalo oo lagu dhuftay qumultooyin. Qumultooyada lagu dhuftay waa magaalo baabaaday. Magaalada maanta la fiirsho waa magaalo nool. Yani haddii la fiirsho waxay hilmaamtay xataa wixii ku dhacay. Annaga waxaan rabnaa maanta caalamka inaan u sheegno inaan nahnay dad nool, caafimaad qaba. Ma nihin dad keliya oo dagaal ka dhaco, laakiin dad ku wajahaysan dhinaca caafimaadka. Caafimaad wuxuu ka bilowdaa hooyada. Hooyada dii caafimaad qabin, ilmaheeda caafimaad yeelan maya.
Hase yeeshee munaasabadan oo ku beegan 11-ka Abriil oo loo asteeyey maalinta caafimaadka adduunka ayaa halkaasi waxaa suugaan ku soo bandhigay qaar ka mid ah hobolada qaranka ee Waaberi, iyagoo dareenka dadkii halkaasi ku sugnaana soo jiitay marxaladda ay ku jirto magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa u muuqata markaasi mid haatan la doonayo in dardar lagu geliyo howlaha caafimaad ee ka jira gobolka Banaadir oo muddooyinkii lasoo dhaafay mid aad u liita. Xuseen Nuurgeesay, telefishinka Universal, Muqdisho.
Maamulka cusbitaalka Madiina ah ayaa ka cabanaya xaalad shidaal darri oo soo wajahday cusbitaalkaasi, iyadoo lagu soo waramayo cusbitaalkaasi inay jaafaan dad qaba cudurro kala duwan iyo dhaawacyo. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Cabdinuur Mudi Alcadaala oo Muqdisho nooga soo diray warkan.